Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo programkayga cusub aan maanta bilaabay. Maantadaan ii bilowday. Programkan wuxuu yahay 12 week shredded aan lahaa, 12 week oo summerka diyaar loogu noqonayo. Summerka wuu soo galay, waa arkaysaan banaanka hadda qorax yaraa jirto. Welina dad badana summerka diyaar u ahayn, ani kamid ahay. Maalmahan oo waxaa cunayay junk food, pizza cunayay, waxaa cunayay cunto nooc walbaa cunayay. Marka wax yar bloated aa noqday, kiilooyin ayna iska ridi rabaa. Six pack ay goorma igu dambeysa arkay? Almost 4 month ma arkin, laba afartan goor bisa arkaa. Anyways, marka waxaa rabaa hadda inaan shredded noqdo ama jirkayga dhan wada gogo oo murqo wada noqdo. Marka programka waxaa sameynaya 12 week. 12 week waa kala qaybinaya. Marka horta 21-da ugu horeysa, 21 days, ayaa waxaa sameynayaa wax la dhaho low carb diet. Qof walba channelkayga la socda u yaqaana inaa dietka zaid u jecelahay. 21-da beri ugu horeysa waxaa sameyneynaa wax la dhaho low carb diet, micnihii carbohydrate-ka, bariiska, baastada, waxaas oo idil waa yareyneynaa. Laakiin waxaa sameyneynaa maalin la dhaho carb up. Carb upka waxaa weeyaan sida Sabtida ama Axadoo kale ama maalintaa jeceshahay ayaa waxaa cunaysaa carbohydrate badan, bariis, baasto, canjeero, waxaa dhaafaysid mal maalinka wax badanaa cunaysaa si jirkii ma shidaalku u baahnaya u siino maalinka. 6da maalin oo kalena aa u gubna ama 5ta maalin oo kale haddaa nasanaysid. So marka 21-da bil ugu horeysa waxaa sameyneynaa wax la dhaho low carb diet. Midda kalena 21-da waxay naga caawinaysaa inuu programkeena noo socdo si aa u joojinin. Maxaa yeele waxaa ognahay haddaa rabtid inaad program ama habit ama wax cusub inaad sameysid, haddaa rabtid, waxaa la lahaa 21 beri consistency isku xigta haddaa sameysid, dietka wuu hagaagay ama wax walbaa sameynaysid. So marka 21-da beri, insha Allah, waxaa isku dayayaa inaan maalin walbo almiitadeeda nii tusiyo, maxaa la lahaa, cuntada aa cunayo, cabitaanka, biyaha, wax walba cabay inaan record gareeyo anii tusiyo. Midda kalena qofkii rabo inuu la socdo programkaas, commentiga ku reeb ama Snapchat qoraal igu qor. Programka sida uu bilaabi lahayd waxaasoo idilna waa kuu sheegayaa. Haddaa rabtid, emailkayga ayaa geeskan ama labada meel screenka midkood qoraya, kadib meesha wax igu reeb. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadalno 21-da markay noo dhamaato ma joojinayno dietkan, ilan 21 beri kuma ekin, 21 beri ma lagu gogo'i karaya. 21-da markuu noo dhamaado waxaa sameynaynaa maalin la dhaho cheat meal. Cheat meal waxaa weeyaan maalinka waxaa cunaysaa adduunka cuntada u jeceshahay, xalwo hadday tahay, hadday pizza tahay, hadday tahay fast food, hadday tahay wax walbaa jeceshaa cunaysaa maalinkaas. Maalinta 22aad markaad soo laabatid, strict sideen ayaa ku laabanaynaa low carb diet. Diet carbka waa si yareynaynaa 100 ma hadda 21-dan ugu horeysa waxaa bilaabeynaa 100 gram bisa cunaynaa. 21-da xigta waxaa sameynaynaa 80 ilaa 70 aa geenaynaa carbohydrate, waa zaid ayaa u yareynaynaa. Maxaa keenayo? Jirkaaga hadduu wax la qabsado ilaa 3 week, jirki normal ayuu noqonayaa, wixiina isbeddel maku sameynaya jirka. Marka jirka waxaa la rabaa inaad confuse ku ridid. Marka kan la qabsado inaad ka badishid, mid kale siisid, kan siisid, kan siisid. Labada 21-dan bir horta aa dhamaysano. Markaa dhamaysan, insha Allah, hal video kale ka duubana 21-da bir kale xigta ama sida adigu sameynaysid. So marka waxaa sameynaynaa buug iyo qalin ayaa diyaarsanaysaa. Maalin walba waxaa cuntid ayaa record garaynaysaa, waxaa cuntid, waxaa cabtid, almiitada samaysay. Week markuu kuu dhamaado, weeki kale waxaa isku fiirinaysaa isbedelkii aa samaysay halkaa week jirkaaga. Haddaa wixii lagu cabiraya haystid, waxaa cabiraysaa gacantaada, xabadkaaga, waistkaaga, dhexda, lugaha. Haddii kale miisaanka. Ani labadaba ma jecli, muraayadda ayaa ka jecelahay inaan sawir iska qaado ama muraayadda se jirkeygu egyahay. Maxaa yeele anoo 60 kiila waxaa laga yaabaa inaa calool yeesho ama waxa yeesho. Marka ma aamini miisaan iyo waxaas. Jirkeyga muraayadda ku eega. Haddaa jirkeyga uu qurxan yahay sidii arab uu yahay ahay iga badan, saas ayaa sameeya. So adi midkii kuran sameey, inaa cabirtid ama miisaan ama muraayad isku egtid, saa rabtid sameeyo. 21-ka bir ayaa dhameynaynaa. Laakiin waxaa hubinaysaa inaa record garaysid waxaa cunaysid maalin walba, waxaa cuntid inaa meel ku qortid. Haddaadan sameyn karin, anoo kale aad tahay, waxaa sameynaysaa caloriga xisaabinaysaa. Video hore aan tusiiyey sida calorie loo xisaabiyo, inta gram protein, inta waxa u baahan tahay ayaa xisaabinaysaa. Sidaas ayaa sameynaysaa 21-kan beri. Waxaa kaloo hubinaysaa inaad sameynaysid cardio, orod wax la dhaho.
Ani hadda maalmahan idil wax cardio ma sameynin. Maybe xeriga lagu badbado iyo feerka boxing oo 10 daqiiq, toban iyo dhowr daqiiq sameynaya, laakiin kaama ah. Hadda waa bedeleynaa, cardio ayaa sameyneynaa. Cardio waxaa la sameynayaa empty stomach, adoo baahan, waxba cunin. Maxay faa'iido u leedahay adoo baahan markaa orod sameysid? Jirkaaga wax cunto kuma jiro, wax uu energy u isticmaalo. Gaariga ma la wadi karaa shidaal la-aan? Waa maya. So marka jirkeen hadduu shidaal lahayn, wuxuu isticmaalayaa wixii noo xareysnaya, kaasoo ah hilibka. Hilibkii noo xareysnaa ayuu energy ka dhiganaya. So wixii markaa gaajoon tahay, markaa almiitaysid, marka hilibkii ayaa straight gubaysaa. So marka waxaa leeyahay, waxaa sameynaysaa inaad sameysid, maxaa la dhahaa, empty stomach cardio, adoo gaajoon inaa aalmiito sameysid, orod, xerag, boodbood, push up, waxay tahayba. Galabkiina waxaa sameyneynaa birteeni. So marka 21-dan beri markay noo dhamaato, insha Allah waa ka hadli karnaa, waa ka hadli doonaa video maalmahan waxaa sameyn doono. Waxaan isku dayaya inaan hadda nila socodsiiyo wax walbaa sameynayo. Maanta already waan dhaaftay, beri ayaa waxaa cunay cuntada cunay soo duubaya. Low carb wuxuu yahay waan tusin doonaa insha Allah. Waxaa filaya inaa ila socon doontaan. Dad badanaa rabo inay summerka diyaar u noqdaan. Waa wada ognahay summerka inuu imaanayo, dadku idilna inay jirkooda quruxsadaan, ama dadka dabaasha jecel. Ani kamid ahay. Dabaasha markaa tagtid, inaad garan gashatid lama rabo, aad dhahayd oo jirkeyga ma wanaagsan oo dadka ay arkaya calool ayaa leeyahay. So marka waxaas ayaa iska ilaalinaynaa. Dadka kubadda dheel, dad walba oo summerka dharka yar xiranayo, jaakad mala xirnaanayo, winterku wuu dhamaadaa deertaan. Anyways, videogan intaas ayuu ku egyahay. Waxaa filaya inaan wax ka faa'iiday videogan ama wax ka faa'iiday doontay markaas dhamaysid 21 kaaga, insha Allah. Hadda wax ka faa'iiday.